Maadaama qaybo badan oo waddanka ka da'ayana roobab, ayaa webiga River Tana ee magaaladan Gaarisa fatahay, waxaana halkaa khasaaro ka soo gaaray beeralaydii. Oday Dubadda Cali Cabeyo oo ka mid ah waxgaradka maamul goboleedka Gaarisa ayaa arrintaasi ka hadlay.
Abaar baa jirtay, roob baa noo da'ay. Roobkii meelaha qaar wuxuu isu rogay qaraq. Dadka annagii beeralayda ahaa, roobkii webigii baa karkaaraha soo jebiyey, biyihii baa beerihii naga galeen. Marka dhibaato saamayn xoog leh yuu nagu yeeshay, yay biyihii nagu yeesheen. Wax cunto oon kala soo bixi karno ma leh, wax abuur aan abuuri karno ma leh. Dadka beerahana dad badan baa ku nool. Sida runta e dhibaato weyn baa jirta. Dhibaatada weliba nasiib darrada dhacday waxaa weeye, dhibaatada way soo noqnoqotaa sano walbaba. Halkoo shaygoo waan ka qaylinayna. Waxaan u egnahay dad dowlad la'aan ah. Maxaa dheh, waxaa la rabaa dhibaatada hadday imaato sannadan in la xaliyo, sanada soo socotana in la xaliyo, sanada soo socotana in la xaliyo, in asalkeedaba xal hataa haba yaraadee la dhaho xalkaasaa yaa la suubiyey. Beerihii biyaa nagaga jiraan, abaartii waxaa nooga dartay
Fatahaad.
Fatahaadii. Ilaahay umbaa sheegi karnaa dhibka aan qabno. Waa Ramadaan, annagii beeraha lahayn iska dhaaf, dadkii noo shaqaynayay ee beerta markii annaga aan wax ka soo guranno oon gadno mushaarka aan siinayna inteen geynayna? Marka dhibaato aad u weyn yaa jirta. Waxaan dowlad beeraha waa devolved, beeraha waxaa shaqo ku leh dowladda hoose, laakiin markii qaraq iyo zilzaalo ay imaato dowladda weyn baa mas'uul ka ah. Dowladda weyn yaa mas'uul ka ah. Dowladda weyn waa inay noo soo gurmataa, waa inay raashinna siisaa, waa inay abuurna siisaa, waa inay daawo ayna siisaa. Dhibaato aad u weyn baa jira. Governorka waxaan ka codsanayn inuu si deg deg ee dad u diro, assessment la qiimeeyo dhibaato. Hadda safartii hore floodski 170 milyan baan khasaarnay, 170 milyan. Hadda khasaaraha ma sheegi karno. Maxaa dheh, biyaha markay kacaan unbaa la ogaani. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal haan ma buuxsho. Waxaan leenahay baana governor, adi iyo wasiirka beeraha ha nala caawino. Waxaan rabnaa extension officers, dadkii beeraha iyo xoolaha, extension officerskii shaqada laga joojiyay in shaqada lagu celiyo, mushaarkooda ay bilaabaan, noloshaanadina ay socoto. Waxaan ku dari dowladda weyn, haddaawna aniga af Sawaaxil waan ku sheegay, dowladda weyn ee meeshan wakiilka uu ka yahay RC-ga iyo county commissionerga, waxaan u sheegaynaa in raashin aan u baahanna, daawo aan u baahanna, abuur aan u baahanna, wax walbaba aan u baahanna. Marka